Noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ayaa aad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taallay. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'ima yahduuna biamrina." Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'ima, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? "Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun" baa Ilaah yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyay. Saasay leadernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan. Diinteena aan haysano, ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaano. Dadka badh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniif oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: "Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kathiira wama yadakaru ila ulul albaab." Alxikma walxanaka, waxaa loo baahan yahay xikma iyo qaab dadka loona noolaan karo. Xadiidka aan eegna nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, Caaisha waxay leedahay koox yuhuudaa nebiga u timi, kuwii xumaa ka mid ah. Dabeetana waxay nebiga iyagoo habaarayo, ku jeesjeesaya, isla markaana iska dhigaya inaanay wax xun sheegayn bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calaykum." Assalaamu baa laamka la tuuraya. Marka waxaad iska dhigaysaa qof wax salaamaya, laakiin salaan maahee, waxaad leedahay assaamu, assalaamu bay ahayd. Assalaamu calaykum waa Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo, nabadi korkaaga ahaata weeyaan. Assaamu calaykumna waa geeriye korkaaga ha ahaato, geeriye korkaaga ahaato. Marka intay nebiga u yimaadaan bay waxay idhahdaan: "Assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ahaato." Caaishoo nebiga la fadhida xanaaqday. Markaa waxay ku hadlayaan bay maqashay, deetana way xanaaqday. Deetana waxay ku tidhi: "Bal wacalaykum assaamu wallacna", idinka korkiina nacdasha Alle iyo geeriduba ha ahaata bay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaishadii sidaa u qaylisay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay waa mid dabacsan oo dabaca jecel, yuxibu arifqa fi lamri kullih." Caaisha malaa waxay is tidhi, dee dabacani halkan malaa ma qabtee, nebigu malaa wixii baanu maqlaynin waxay niman ku hadleen. Dabeetana waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Ilaahay rasuulkiisi waxay ku hadleen miyaad maqlaynin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maqlaya, qad qultu calaykum, isma dhibine, wacalaykum un baan idhi," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka xadiidkaasi waxay wada tilmaamayaan riwaayado badani uu nebigu ku leeyahay: "In Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifq wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wma laa yucطi cala ma siwaah. Calayki bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah." Riwaayadka axaadiista markaynu isku ururino, waxau nebigu tilmaamayaa rifqiga iyo dhimrinta iyo si qabow in wax loo qabtaa waa qurux badantay buu nebigu ku tilmaamaya. Cunfiga iyo shidada iyo qalqalafsanaanis iyo violencekuna waxba ma kordhiyaan buu nebigu leeyahy, iyo afxumadu. Wax wanaagga lagama kaxeeya buu nebigu leeyahy ilaa wuu fool xumeeya. Yacni rifqigaa lagama kaxeeya ilaa waa fool xumaada. Rifqigu markaa waxba dadka ma yeelo. Idan waxaan leenahay diinteennana aan xejisanno, ku sabirno, challenge-ka aqbalno, ka hortagno. Maca kulli dalikna dad dhaqan islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaynu kala garanno Waa maxay farqiga u dhexeeya aldhawabaan walindimaaj? Inaad milantid iyo inaad dhex geshid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa, maxaynu faa'iideynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynin? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya watijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanaynaa. Idan wixii aynu haysanayn waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelana maaha, waxaynu haysanay inaynu bixinno bedel qaadanno maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya, ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci saddex shay midun baa dhaca bay yidhaahdaan. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunida oo dhan baa u furan, ghetto ma jirto iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo mediahan iyo waxa kan sariirtaadu yaallaa, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midoon: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ninuu ka warramayo o leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo watabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xoorka ahi eygu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiyaa, haddii la iska daayana carabkuu laalaadiyaa. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaan Soomaalidu tidhahda ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan yihiin, nimcaysan yihiin, ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegay iyo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid, aayaadka waxba uma kordhin. Aayaadkan uu hayey, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxo kalu ka doorto. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helaya, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan. Saxaabada isagoo la hadlaya bu wuxuu uhi: waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey, ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan Waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara." Qaala: "Faman?" Riwaayaad kalena waxay ku yidhaahdeen: "Alruuma waalfurus." Qaala: "Faman?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Ma yahuud?" Waxay yidhahdeen: "Ma waxaanu sidaa u raacayna?" Waxay ka yaabayn iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan. Waa wax gariib ah, qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen: ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa anagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacayna? Markaasuu nebigu ku yidhi: "Faman?" Yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen: "Ma Ruum iyo Furus baanu raaci doonaa?" "Faman?" buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Alxajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay: qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan, bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna, Ruum iyo Furus baa raacaysaan. Marka waxaa la tilmaamayaa muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaami uu ku sugan yihi. So kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay. Dee Ruumku waayo waa kuwan une, Ruum iyo Persia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana, alyahuuda wa nasaara baa raacaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Fi suuratu Maryam Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya iyo saalixiin, Maryamo iyo ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii kuwaa laga soo warramay ayaa Ilaahay isku jamciyo, wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya. Groupka inta la tilmaamay, ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaasoo dhan leh, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo u sujuudo Ilaahay oo rumeeyo iyagoo ooyaya. Laakiin koox kalaa la tilmaamay, koox kaloo diintu agtooda ku khafiiftay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalgawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Kuwaa waxa gadaal maray baa Ilaahay yidhi koox kale. Kooxdan kale maxaa u calaamada? Salaad la dayaco iyo naftu waxay doonayso oo la iska raaco. Kooxda diintu ka luntay waxaa u calaamada dayaca salaada, ama waktigeedii aan la tukanaynin, ama iyadoo dhan oo la iskaga tegay, ama weysadeedii oo la xumeeyey, ama meesha dayac salaadeed. Iyo waxa kaloo calaamad u ah baa la yidhi naftu waxay doonayso oo la iska raaco, suuqa iska gal, iska zinayso, khamri iska cab, ribada qaado, xoolaha boob, beenta sheeg, waxaa doontaba walaaq. Waxaasaa u calaamada Ilaahay leeyahy. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi naar bay geli doonaan. Ciddii toobad keentay ee iimaan laga helay, camal suuban laga helo, kuwaa Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buu leeyahy, jannay gelaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay marka bulshadu way lumi kartaa, qofkuna wuu lumi karaa, isagoo xataa diin garanayuu lumi karaa. Laakiin si uu isu ilaaliyo wuxuu u baahan yahay inuu diintiisana aqoon u yeesho, diintiisana dadka ugu yeedho, isaguna dabaqo oo ku dhaqmo, Ilaahay xidhiidhkiisana inuu xoojiyo. Waa inaad ogaataa challengeska kaa hor imanaya, dad badanoo raba inay ku lumiyaanna inay jiraan. Maanta dunidan hadday ku nooshiin, ilxaadku waa diin diimaa ka mida. Kursiga xiwaarul adyaanka kursay ku leeyihiin, ambiyana way leeyihiin, dee ku mubashiriin dadka ugu yeedhaya oo faafinaya, iskuulla ku faafi, halkan ku faafi, jaraa'id ku faafi, iclaan. Xataa baskiinan cas baa dhinac lagaga qori jiray: "Ilaahay ma jire ee iska tumo." Iclaana qolo lacagta bixinaysaa. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leey: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq." In badan oo ahlu kitaab ka midi baa Ilaahay yidhi waxay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan iimaankiina dabadi, weliba iyagoo garanaya inay xaq ku sugan tihiin, xasadan min cindi anfusihim. Idan kuwaasina waa jiraan, group bini aadam oo shayaaiin oo raba inaad luntaana waa jiraan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Waxaan kusoo koobaya, Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay oo ku tilmaamay "Waanzalnaa ilayka alkitaab waanzalnaa calayka", Ilahay markuu fii suurati Ali Cimraan tilmaamay in Qur-aan lasoo dejiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwa mutashaabaha leh, kuwa fii quluubihim zayq waxay raacayaan baa la yidhi wixii tashaabuhay. Wuxuun baana kuwa cilmigaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina wama yadakaru ila ulu lalbaab rabbana laa tuziq quluubana bacda." Kuwa cilmigu uu biyo dhigay iyagu waxay odhan wixii xagga Alle ka yimi o dhan waan rumaynay. Waxaanay ku ducaysanayaan oo leeyihin: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Ilahayow, intaadna hanuunisay kadib qalbiga yaga ha weecinin. Ilahu intaadna hanuunisay kadib. Idan Ilaahayna tala saaro, baryadiisana badi, challenge-kaana ka hortag. Haddaad aragta inaanay kuu suurtagal ahaynna, challenge-kii kale aad samayn karaysaa ee dhulkaagii iyo waddankaagii qabo. Sala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.